Wax wanaagsan la imow, ha lagugu arko, Ilaahay ha lagaa gaarsiiyo, rasuulkiisa ha lagaa gaarsiiyo, kadibna ha kugu farxeen. Kaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay kuwiina sheegtay inaan laydin soo celin doonin, laydin xisaamin doonino, soo maanta ma aragtaa? Ilaahay subxaanahu watacaala sidaas yidhi. Bisha qiimaha leh ayaynu ku sugannahay walaalayaal, maxaa uga faa'iidaysan kartaa? Bishaasi waa midda acmaasha loo bandhiga Ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan iyo fariin muhiima insha Allah. Ma ogtihiin bisha aynu ku jirno ee bilowga noo ah ee laga yaabo inay beri tahay 3 oo ah bisha loo yaqaano Shacbaan? Waa Shacbaan oo Nebi Maxamed ku sheegay inta badan ummaddu inayba la soconba. Shacbaan marka laga waramayana waxaa daba jooga waxa weeye Ramadaan. Bisha tan mucjisaadkeeda iyo sirta ku jirta ma ogtihiin walaalayaal? Wallaahi aniga iyo adiga dhammaanteen waa ka gaabinay, waa bil qaaliya. Sirta ku jirta bisha tan Nabiyullaahi Moxamed baa noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waa sanadka dhan bisha keliya ee Ilaahay acmaasha addoomaha loo bandhigo. Wallahi adigaadani daawanaya, dhegaysanaya iyo anigaba acmaasheena Ilaahay baa loo bandhigaya. Asagoo daqiiqad daqiiqadiiyo bilbil u og ayaa haddana si gooniya bishaan sanadla ahaa si gooniya loogu bandhigaa. Somiina maqal xisaab xirka sanadka iyo cunshuur goynta sanadka ee bini-aadamku iyo waxyaalahan u xisaabinaya iyo maaragtay maaliyadda dakhliyeed. Ilaahay subxaanahu watacaala bishan si gooniya addoomaha loogu bandhigaa acmaashooda. Wallahi aniga iyo adiga laga yaaba inaad mashquul ku jirtid, anigu aan mashquulsanahay, aad jiiftid, maala yacni ku jirtid, khaflada ku jirtid, iska howtal habag iskaga jirtid, laakiin Ilahay baa naloo bandhigaya. Ramadaankii tegay laga soo bilaabo ilaa bishaan Shacbaan aan imaanayno, intaas bilood acmaashaan samaynay, samaan iyo xumaanba Ilaahay baa loo bandhigaya. Ilaahuna astur. Nabiyullaahi Maxamed Anas wuxuu weydiiyey nebigii Ilaahayow, bishaan maxaad soomka u badisaa? Weligay kuma arag bil aad soom badisid, dabcan Ramadaan marka laga tago oo bil kale ah oo bishaan aan ahayn. Markaasaa wuxuu yidhi bishaasi waa midda acmaasha loo bandhiga Ilaahay, bishaas tan oo Shacbaana Ilaah acmaasha loo bandhiga. Marka waxaan jeclaa acmaashayda anoo sooman Ilaahay loo bandhigo subxaanahu wa tacaala. Cajiib weeye arrinta tan walaalayaal. Ogaada, 3 jeer baa adduunyada markay tahay Ilaahay addoomaha acmaashooda loo bandhigaa si gooniya. Mar waa sanadkiiba hal mar oo waa bishaan, waana bisha dhammaanteed bilow ilaa dhammaad ayaa acmaasha loo bandhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa jira bandhig isbuuclaha asaguna oo ah maalinta Khamiista iyo Isniinta ayaa Ilaahay acmaasha si gooniya loogu bandhigaa, waa faylkii laga diyaariyey. Mar labaad weeye Khamiista oo Ilaahay laakiin looma bandhigay, Nebi Maxamed baa la tusaa acmaashaada. Wallah camalkaada xun iyo midkaada wanaagsan wuxuu doonaba ha noqdee, Nebi Maxamed Khamiis kasta waa loo bandhigay. Walidaalika nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, acmaashiina laysoo bandhigaa, wixii wanaagsanna oo aan ku arko qofkii wanaag sameeyey Ilaaha uga mahad celiya, waxaan xumaan arko qofkii dembi sameeyey laysoo bandhigana Ilaah baan istikfaar weydiiya subxaanahu wa tacaala. Bisha qiimaha leh ayaynu ku sugannahay walaalayaal. Maxaa uga faa'iidaysan kartaa? Waxaa uga faa'iidaysan kartaa waxa weeye waa soom. Waxaa uga faa'iidaysan kartaa waa sadaqo. Waxaa uga faa'iidaysan kartaa waa qur'aan akhris si gooniya weliba nidaamsan. Waxaa uga faa'iidaysan kartaa in aad daacooyinka badisid. Waxaa uga faa'iidaysan kartaa waajibka inaad ilaalisid, sunankana aad raacisid. Shantaanaad uga faa'iidaysan kartaa biidni illaah. Ilaahay wuxuu yidhi wacuriduu calaa rabbika safaa laqad ji'tumuuna kamaa khalaqnaakum awala maratin bal zacamtum an lan najcala lakum mawcida. Ilaahay wuxuu yidhi rabbigood ayaa loo bandhigayaa acmaashooda. Waa qiyaame, waa sidaas oo kale acmaashooda loo bandhigayaa sidaanu ku abuurna iyagoo qaaqaawan oo beejadii ku wada taalla Ilaahay loo bandhigaya addoomaha qiyaamaha. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay kuwiina sheegtay inaan laydin soo celin doonin, laydin xisaamin doonino, soo maanta ma aragtaa? Ilaahay subxaanahu watacaala sidaas yidhi bal zacamtum an lan najcala lakum mawcida. Marka Ilahay wuxuu leeyahay wawadica alkitaab, wixii laga qoray way diiwaankii laga qoray waa lasoo dhigay, waa lasoo daadiyey. Wawadica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih. Kuwii dambiilayaashaha ee khaladka isku ogaa waxa waraaqahan ku qoran bay ka cabsanayaan, allo maxaa soo bixi doona? Wayaquuluuna yaa weylatanaa maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha.
Hooggeenna iyo halaageenna masiibaha nagu dhacday, nasiib xumaa nagu dhacday. Maxay tahay waraaqahan iyo buugaagtan nala ka qoray oo xitaa wax yaraa noo day oo wixii hebel aan ka samaynay oo xantaan galnay, dembigaan ku kacnay, xumaan mid yar iyo mid weyn kamaba teginbe, waa wada qoran, waa qoran yihiin. Saasaa Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay, laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu. Wax kastoy sameeyeen ba halkaasay ka heleen, halkaasay ku yaallaan. Laakiin walaa yadlimu rabbuka axada, Ilaahay qofna ma dulmiyo. Marka iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma xisaaban wey, aduu isu akri adaa xisaab iskugu filan. Aanu istoosino bisha Shacbaan wey, waa Shacbaan. Shacbaan qofkaan beeran diyaar garoobin Ramadaan dhadhan ooma lahan. Ramadaan baa soo socda, maalmaa naga xiga insha Allah, maalmaa naga xiga waa Ramadaan. Ramadaankii hore taraawiix ma jirin, isku imaasha ma jirin. Haddana cudurkii waa jira, waa macquul in la yiraahdo inkastoo masaajidda hadda lagu tukado waa macquul, laakiin taraawiix way jiraysaa khayraadka insha Allahu tacaala. Laakiin bishaan haddaadan dadaalin dhadhan kuma yeelanayo Ramadaan, kuma yeelanayo dhadhan. Adoo qaflad ku jiro moogsan ayuu imaanayaa. Laakiin bishaan la rabaa Shacbaan. Shacbaan bil qaaliya weeye. Shacbaan axkaam tiro badan bay leedahay. Shacbaan intaasoo axaadiis baa ku soo arooray oo dhinacyo badan ka turjumaya oo annaga nala ku baraarujinayo, boorka nala kaga jafayo, nala ku tusayo waxa kaydka ee na soo maraya ee Ilaahay subxaanahu watacaala noogu deeqay, balse in badan oo ka mid a annaga aysan ka faa'iidaysanayn. Saan sheegnay, shanta arrimood ilaali. Inaad sadaqa si fiican u baxsatay, wallaahi bishaan si gooniya loo aqbalo, waa bil gaara, sanadkiiba hal mar addoomaha Ilaahay acmaashooda loo bandhigo. Taacooyin, akhriska qur-aanka oo nidaamsan aad yani waqti nidaamsan oo ku talagala aad u samaysay, oo xataa dhihi kartid intaan aqaanaan dhameeyo intuusan Ramadaan dhalan, waa uga faa'iidaysan kartaa sadaqada iyo qur-aan akhriska iyo taacooyinka, soomka iyadoona la akiday. Weliba haddaad xataa inta badan soomi karin oo howlo badan baa iska jiree, Khamiis iyo maaragtay Isniin bishaan dhexdeeda usbuucyada kusoo noqnoqonaysa yaan lagaaga qaalib noqon, yaan lagaaga adkaan. Soomka, sadaqada, akhriska qur-aanka, daacooyinka kala duwan, waajibaadka salaadaha waqtigooda ku toosisid iyo sunnooyinkooda, ama ha ka horeeyaan ama ha ka dambeeyaan, inaad ku dadaasho, waa shan muhiim oo ku anfacaya insha Allah. Bisha tan mucjisooyin badan baa ku jira, muuqaalo badan baan uga warrami doonaa, kusoo qaadan doonaa, inta nooguma ekaanayso, muuqaalo badan dhinacyo badan ku istaagi doona aan uga warrami doonaa, kusoo qaadan ilaa Ramadaan la gaarayo insha Allahu tacaala. Ramadaanna waa inoo haddii Alla ku runya barnaamij qiimo badan. Rabbigay ha idin xafido dhammaantiinna, Allaha idin dhowro meel kastaad ku sugan tihiinba. Ma garatay bandhiga laysbandhigayo? Wax wanaagsan la imow, ha lagugu arko, Ilaahay ha lagaa gaarsiiyo, rasuulkiisa ha lagaa gaarsiiyo, kadibna ha kugu farxeen, waayo adduunyadaada iyo aakhiradaada ayaa markaasi badbaadsatay. Jazaakum Allahu khayra.